Sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda NISA oo lagu dhex arkay gudaha Somaliland. Kani waa Cabdirasaaq Yuusuf Cali, laguna naaniso Cabdirasaaq Tero. Sarkaalkan oo ka yimid dhanka warbaahinta, wariyana ahaa, ayaa waxaa la sheegay xilligii Fahad Yaasiin in uu ku biiray hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, isagoona la sheego in uu ahaa kaaliyihii ugu dhowaa taliya Fahad Yaasiin.
Projectka Somaliland ee uu Ibraahim Caawa iga difaacaya waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi. Bay ku maqnaayeen shacab, qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkayaan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay.
Waa kana isagoo laga soo duubay muuqaal qarsoodi ah. Dhanka isqarinta waxaa ugu macalin ah Fahad Yaasiin oo ay dhanka warbaahinta ka wada yimaadeen, sidoo kalena ay kasoo wada shaqeeyeen sirdoonka Soomaaliya xilligii uu Fahad taliyaha ka ahaa. Xilligaa oo lagu xanto xilligii isdhexgalka ayaa sidoo kale dadka warbaahinta xilligaa ka yimid waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Nageeye Cali Khaliif ee markii dambe Jilib u goostay, isaguna ahaa macalin warbaahineed. Teero oo ahaa sarkaal sare oo si weyn ugu dhowaa taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa lagu dhex arkay gudaha Somaliland, laakiin xoguhu waxa ay sheegayaan tegitaankiisa Somaliland ka hor inuu cafis weydiistay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu taageeri jiray intuu mucaaradka ahaa, sidoo kalena uu aada uga soo horjeeday nidaamkii Muuse Biixi Cabdi. Xogaha ayaa sheegaya sababta uu meesha u tagay in ay tahay inuu ku biiro hay-adda NIA oo ah hay-ad u qaabishan Somaliland arrimaha sirdoonka. Sidoo kale waxaa la sheegay isaga iyo khubaro kale oo cadaan ah oo isagu dalbay inay ka wada shaqaynayaan kor u qaadista iyo horumarinta qalabka sirdoonka iyo sidoo kale howlwadeenada ka shaqeeya hay-adda gudaheeda. Waxaa la sheegaa inuu wadamo badan tababar kusoo qaatay oo Turkigu ka mid yahay, iyadoo ay u suurtagelisay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo weliba isagoo ka faa'iideysanaya u dhawaanshaha uu aada ugu dhowaa taliyihii sirdoonka xilliga ee Fahad Yaasiin Xaaji. Ninkan oo in muddo ah ku sugnaa gudaha Somaliland, laakiin hadda xogtiisa la helay kadib marka laga soo duubay muuqaal qarsoodi ah, ayaa waxaa ku kala qaybsamay shacabka Somaliland, iyagoo qaarkood ay leeyihiin maadaama uu diidanaa madax banaanida Somaliland, ma aqbali doono inuu ka mid noqdo hay-ad muhiim u ah Somaliland, halka dadka qaarna ay ku doodayaan waa laga aqbalayaa toobadkeenka, maxaa yeelay kuwo ka horeeyey ayaa laga aqbalay oo uu ka mid yahay Wasiir Beyle, ina Cumar Carte iyo rag kaloo badan, halka inta aaminsan midnimada ama nidaamka Soomaali weynna ay shaki weyn ka muujinayaan mas-uuliyiinta midnimada ku shaqaysta, kadib markii xilka ay waayaanna dib uga laabta oo ka toobadkeena, gooni goosadna ku biira. Haddaba adiga sidee kula muuqata qorshaha toobadkeenka? Ma kula muuqdaa qorshe laisla ogyahay oo markii horeba laisla ogaa? Aragtidaada waa inoo muhiim, xagga hoose ee faallada noogula wadaag. Wasalaamu calaykum.